Maamoy dhiba ila soo martee, miisaan xaqa lama magi kare, minika jannada mowlaha ka dhigo, maamoy macaan mowlaha ka dhigo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa barnaamijkii Dhaxal Hooyo, aad kala socoteen baraha bulshada, qeybta YouTube-ka. Barnaamijka wuxuu kaga imaanaya Qaahira, magaala madaxda dalka Masar. Maanta hadduu Ilaahay karaal noqdo, mashruuceena wuxuu noqonayaa quraac Soomaali, ama mashruucan ugu magac daray quraac Soomaali, yani Soomaalida u gaar ah waa micnihii. Maasha Allah, mashruuca maanta wuxuu ka kooban yahay canjeero, cajiin yani qasan, weli mala dubin, hadeertaan la duba insha Allah, iyo beer, beerkaasoo ah quraac gaar iyo gaar oo canjeero iyo beer oo ah quraac aad iyo aad ugu gaar ah Soomaalida ama typical breakfast Soomaali. Marka waxawaaye waana lagu soo koriyey canjeerada, haddii shaah lagu cunaayo, haddii sokor lagu cunaayo, haddii beer lagu cunaayo, maraq bilaash, hilib, wamaa fooqaha, yani waxyaabihii kaleeto oo extraga ah ama gadaal laga bartay. Laakiin anaga waxaan leenahay canjeer iyo shaah iyo macsaro, canjeer iyo shaah iyo subag, canjeer iyo oodkac, canjeer iyo beer, canjeer iyo hilib. Marka maasha Allah, maanta waxaan sameyneynaa quraac ka mid ah quraacda ugu muhiimsan quraacyada Soomaalida, taasoo ah canjeero iyo beer. Okay, beerka waa kanaa, wuu noo gogo-an yahay, wuu noo diyaarsan yahay, waan soo diyaarinay cashaan timeka inaan ku wareero ma rabo. Beer ari waaye, maasha Allah. Waxaan wadaa basal meeshaan, baaquli basal ah, kas aniga ma jecli inaan kariyo raashinka basal la-aan ama basal yar inaan ku kariyo ma jecli. Basasha waxaan jeclahay inay khalkhal ay ku noqoto. Waxaa ku darsanayaa xoogaa cusbo ah, waxaa ku darsanayaa toon, xawaash yaraa ku jiro, laakiin ma badna, yani nakahada cusbada meel dheer. Intaas kadib canjeerada ayaan dubeynaa, dubeynaa, shaah waa karsaneynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Maasha Allah, waxaan ku bilaabayaa canjeerada. Taawada way ii kululaatay dabcan, masasaxa soo qaadanaa, marmarinaa xoogaa. Maanta insha Allah waxaan rajeynayaa canjeero aad iyo aad u fiican laga daba dhaco inay noqoto hadduu Ilaahay yiraahdo. Galaaska waxba iima qaadayo. Okay, waan iska bedelo, waa kan aad u yaryahay. Maasha Allah, canjeerada dubeynaa, inoo kala kackacdaa rabnaa ee canjeero khataros ay kusoo baxdo. Maalish, meeshaas canjeerada ku tiftifiqday, iska very simple. Maasha Allah, jadiin tabtii ayadii aan sameynaa. Ilaahay ha u naxariiste, soo qabi jirta canjeerada gacanta leh. Canjeer Soomaali saasaa loo dubaa, iska barta. Bahash inaan la ekeysiiyaan jeclaha aniga taawada inaan si fiican ula ekeysiiyaa jeclahay calashan. Inay gaduud noqotaa rabaa. Tan waxa waaye fiicnaanteeda, waxaa waaye waxoo dhan waxaa ku dhahay waxay kaaga dhigaysaa one time. Canjeerada iska wareeji un adig intay kaa soo celis, maaragti, iska wareeji, markay soo celiso ka istaag haddana. Maasha Allah, canjeerada wax dhib leh mamo.
Naag kasta Soomaali ah ama gabar kasta Soomaali ah way taqaanaa canjeero si loo dubaa. Marka waxaa waaye, ma la isku sheegaya canjeero dubow, laakiin qof walba dariiqadiisa oo u samaystaa, dariiqadiisa u dubtaa. Matalan qof sideedoo kaleeto waa wuxuu ku simaa, maxaa la dhahay, birta. Qof yariisoo jecel yahay khafiif ah, qof canjeero culusoo jecel yahay sidii muufo kale u dhow. Meeshan shaaha noo saaran ma kare, ma weli ma kare. Canjeero, maxaa la dhahay, sida muufo u dhow uu jecel yahay, qof canjeero khafiif uu jecel yahay, qof canjeero sukreysan uu jecel yahay, qof yani canjeero wuxuu jecel yahay xawaash iyo tuun iyo dad ku darsanayana arka cajiinka. Qofba dariiqadiis ya. Anigana waxaa waaye dariiqadeeda, aniga birta lee la ekeysiiyaa, birtaan qabtaa, isku soo gaagaabiyaa micnihii. Yani canjeeradeeda waa lasoo gaagaabiyaa. Canjeero oo ma aha oo u baahan tafkiir, ikhtiraax iyo tafkiir ma u baahno. Ujeedin, dhag birtaa lagu simaa, lasoo gaabinaa bis. Maasha Allah, so far so good, si fiican inoogu socotaa. Insha Allah waa dhameyneynaa. Kulley waqtiga manoo saamaxaya umaleynaa intaan oo dhan susii madaalkan intaan ka duweyno, laakiin shanta xabaa isla duubi karnaa, isla duweynaa insha Allah. Shanta xabaa isla duweynaa bas, khalaas, markaas waa joojinayna umaleeyaa. Waxyar dabka inaan ku dara fiican. Ma iga dafdafanaa ka cabsanaa waqtii horta. Waa weli waa waxaa dhimo canjarada igu raagtay. What's wrong? Inay dhaqso gaduudto meeno. Dabka waa iga dami. Waa la fiirnaa. Just wixii dhacay waa la ogaanaa, la kontroolaa. Dabdameyna malax, dabkiina waa daaran yahay, canjeeradiina ma gaduudinayso. Mushkiladii ina soo fix gareeya waaye, meesha ka socota in la ogaado waaye, waay ay canjeerada gaduud laadahay. Investigation aan sameynayna. Wow, maasha Allah, canjeerada horta aniga aan jeclahay ay noqotee, inkastoo maaragta ee kuskusanay ay tahay, inkastoo kuskusanay ay tahay, canjeerada jeclahay noqotay. Soo markaas soo dhameynayna insha Allah, waan soo wada dubeynaa, waa isku soo laabaneynaa insha Allah biidni Illaahi alkariim. Wow, saasay jeclaanay mujedin, dahabi inay noqoto meelaha mujedin, saas inay dahabi u noqotaa jeclaa. Soo balance-ka ka yar dabka uma isku balance gareynayaa kale hooy. Isla helnay hadda ma naag cadaan oo waxaa arkaya canjeero dubow training u gashay, canjeero dubow training u gashay. Wallahi waxaan dhahay, wax walba adiga aad taqaanid, qofka kale ma yaqaan, waa ka maqan yahay. Annagana yirista hadda la dhalay oo bil jirkii ama 40 berigii jirto way taqaanaa canjeer si loo dubo. Ay kan course dhan oo qaadanaya canjeer dubitaan course oo qaadanaya. Wallahi billahi waa la kala war la'yahay. Okay, saan jeclaa hadda noqonaysaa, ujeediinaa umaleynaya. Saasay noqotay, saas saaba jeclaa markay noqoto, hoos dahabi, korna cadaan. Ya salaam, yaab iska heli karo. Wow.
One, two, three, four. Inta canjeero aad dub waa kan ark. One, kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10 xabo ay maraya ilaa hadeertaan. Xabad kasta meelay dhaco ku tiri, xabad kasta meelay dhaco ku tiri. Yaa salaam. Jitin ilaa canjeerada intay ka qurux badnaanayso, canjeeradii aarabne ee ka noqonayso mish inaan ka dhaqaaqna ma mugtiin. Look at this, fiiriya, fiiriya canjeerada soo qurux badan tahay horta, fiiriya ba, maasha Allah. Kalex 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 ay kugu dhicin. Wow. Okay, shaay waa iisoo karay. Shaaha lagu sii shubaya, shaah la karinaya insha Allah. Keeris kor lagu shubaa keliya insha Allah. Step two aa soo gaarnay, xilihii beerka. Saliida dabka saarana dabcan, basashaa ku dareynaa. Basasha markaa ku darno, basasha waa shiileynaa oo waa bisleyneynaa insha Allah. Insha Allah basashaa bisleyneynaa. Basash markay noo bislaato, horta beerka ma ogtihiin, ma ku fiicno markii la dalacayo, ma fiicno in ama la karinayo markii la bisleeyo toonta in kor looga daro. Dadka qaar ay jecel yihiin inay u sameystaan, aniga ma jecli. Aniga beerka dariiqad gooni ah u karsadaa. So marka waxaa jeclahay inuu plain iska ahaado. Haddaa plain oo noqonaynin, toonta iyo cusbada basasha inaan ku sameeya jeclahay ay isku dhalaalaan insha Allah. Intay isku dhalaalaan, yani dariiqadeeda raashinka aniga aa u karsada, everything saasaa u karsadaa. Wax walba oo quseeya basal iyo tuun shaqo ku leh saasaa u karsadaa. Marka waa isku soo dhalaalo insha Allah, ha dubmo, ha yaraado, waa usoo laabanayaa biidnillaahi alkariim. Dhadhanka ee maraba inuu ka tago beerka. Okay, soo laabanaa insha Allah. Maasha Allah, basashii waa ujeedin, way duwantay, way shiilantay, rabaa way yaraatay. Beerka timekiisa la gaaray, waa dhaqan yahay dabcan, waa gogo-an yahay. Waa kor shubaynaa macal cajiinkiisa kiis. Basashaa ku gedinaya keliya, waa iska daboolaya, waa usoo laabanaa markoo dhiinka uu ka dhamaado. Anything kale aa ku daraayo, barbarooni waa bes. Barbaroonigana insha Allah diba kaga daraya markuu biyaha ka baxo beerka. Biyuu dhalaa hadda, mogtiin, biyuu dhalaa. Biyaha markay ka baxaan bis khalaas. Beer qalalana rabaa aniga oo wixiisa oo dhan isla egyihiin, basashiisa iyo wixiisa. Marka insha Allah waa soo laabaneynaa hadduu Ilaahay subxaana watacaala uu karaar noqdo. Maasha Allah, allahuma salli calaa Maxamed. Waa kaa san jeclaay oo noqday. Wax dhan male, biyo male, wax male. Timeka barbaroonigaa imaade. Barbarooniga waa lagu gedinaa bes, waa laga qaadaa bes. Wax kaleeto oo maaragta ma lagu daadaahinayo barbarooniga. Xir inuu ku huuro leh, waa ku huurinaa keliya.
Hee, laakiin hee, maasha Allah, laakiin hee, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Carafta, carafta, caraftii xaafad shanaadka waaya. Tuun macaa basal macaa barbarooni macaa beerka urkiis. Ya salaam, ya salaam, ya salaam. سلموا الايدين يا ستي رؤية، ده أنا حبيت الريحة دي قوي وطعم يجنن ما شاء الله. Ready to eat, diyaar buu u yahay in la cuno hadeertan, maasha Allah. Iska damineynaa, 2 daqiiqa has dhex galo, daqiiqateen bis le has dhex galo, kadib shaqo fiicana laga qabana insha Allah. Maasha Allah, maasha Allah, allahuma salli calaa Maxamed. Waa kaas beerkii, waa kasoo tuuray shaaha cadeyskii, waa kasoo tuuray canjeeradeydii mutawaadaca ahayd, waa taas, maasha Allah. Waa quraac Soomaaliyeed oo aada iyo aada u sareysa ya quraac Soomaali noocii laga rabi waa, noocii laga rabi waa. Haka noqoninba, haka noqonin, haka noqonin. Maasha Allah, aniga ahaanteeda aad iyo aad aa u jeclahay alaabtan, inkastoo markii aan walaco si kale aan u cuno, nooc kale aan u cuno, laakiin marka dabiiciga aan ahay walacii waxba uu jirin, sidaan ayaan u cunaa, saasaan ku jeclahay. Dariiqada xitaa markaan walaco aan u cuni jiray, insha Allah maalin kale idin tusi doonaa, laakiinse yaa la yaabin, yaana la igu qoslin, because sometimes walaca meelo kale kula tagaa, meelo aan diyaar u ahayn oo kula tagaa. So laakiinse dariiqa oo u qoraa yani dhiiggaaba igu soo noqday aniga, maasha Allah, amlaxda iga degtay, dhiig waa igu soo noqday, maasha Allah. Yani waxyaabo badan ayaa ka faa'iidaybo, inkastoo nafteeda ay tustay beer iyo inaan cuno iyo giirgiir wax la dhaho, idinka ma ogin inaad taqaanin in kale. Beer iyo giirgiir ay tustay nafteeda inaan isku cuno. Dariiqa qariib ahna waa u cuni jiray, waa u sameysan jiray. I don't know meelaan ka arkay xitaa ma ogi. Marka insha Allah, laakiin waa idin tusinaa maalin. Atamana inuu idin cajibiyo kaas xataa. Marka tama bicawn illaahi tacaala, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waa kana quraacdeen, waa soo diyaarinay, waa soo dhameynay, maasha Allah. Haddaa isku daydiin, caafimaad ku cunaa. Anagana Ilaahay hanoo daaweeye maanta. Anaga ilaawina like iyo share iyo subscribe iyo comment, saaxiibadiin inaad la wadaagtiin. Insha Allah kheer, insha Allah kheer iyo baraka dhammaantiin idin rajeynaya. Bahday Dhaxal Hooyo leh qalbiga idinka salaameynaa, idinkane hanaga ilaawina like, share iyo subscribe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.